Hadalkii aad tiri ma ka laabanaysaa oo raaligelin ma ka bixinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, mise waa ku adkaysanaysaa?
Ma Etoobiya dalkan in laga difaaco, ciddii taageertana sharciga la horgeeyo oo aan
In xildhibaanadii la weeraro ha la weeraro aad tiri, hadalkaas ma ku adkaysanaysaa mise raaligelinaa ka bixinaysaa?
Maxaa ku hadlayda adiga?
Xildhibaanadii guryahooda ha loogu gala aad tiri, raaligelin ma ka bixinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, mise waa ku adkaysanaysaa?
War ma Etoobiya cid taageersan oo cid taageerta Etoobiya la safataad maanta leedahay aad TV-ga ma wakiil uga tahay sidaas?
Etoobiya kuma weydiin, xildhibaanadaas hadday gaf galeen dowladday u taallaa.
War dhegeyso, anagaba haddaanba kula hadlayaa, ma dhegeysatid hadda warka aan kuleeyahay? Haddaanba kuleeyahaba ciddii Etoobiya la safata oo taageerta oo qayb ka noqota arrinkaas.
Su-aashaas jawaabteeda lagaaga fadhiya, waana waxa ugu weyn ee hadda la hadalhayo lagaa rabo inaad ka jawaabto.
Waxaan ku idhi Etoobiyaana noola mid yihiin, Etoobiyaana guryaha sheegaydaahe meel kastoo ay joogaan oo dalkayga dhexdiisa ah oo ay tillaabo ku soo qaadaan waa lagu gelayaa, waana looga hortegayaa. Xildhibaan gooniyo
Xildhibaanada guryahooda ha loogu gala ma dhihin miya?
annagu midna ma aana sheegin. Waxaasna maaragtaa waa wax ummadda kala qaybinaya, waana wax aad fiyuus iyo fiyuus aad ku raadin, waxaad fiyuus ku raadinayda waaye.
Muuqaalkaagahaan haynaa oo caddayna. Afaye
Ummaddana waxa kala qaybinaya waa waxa noocaasa.
mudane, caddaynaan kaa haynaa, muuqaalkii aad ku lahayd hadalkaasaan haynaa.
Caddayso dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta TV-gaba xadgudubka iyo ummadda kala qaybinteeda ka dhaaf. Cid aad wakiil uga tahay hadday jirtana.
Maya, xadgudub maaha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi toosa oo isagoo qadka telefoonka ku jira aan caawa halkan kula yeelanayno nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah afhayeenka dhaqanka beelaha Hawiye. Waxaan nabadoonka ka waraysanaynaa arrin la xiriirta hadal uu dhowaan sheegay xilli uu ka hadlayey xildhibaanadii taageera Etoobiya, oo ahaa in xildhibaanadaas raaligelin ay bixiyaan, haddii ay bixi waayaanna uu bulshada ugu baaqay inay guryaha ay degan yihiin ay ugu galaan. Ugu horreyntii, nabadoone, haddii aad maqasho, waxaad ku soo dhawaataa SMS TV marka hore, marka xigtana bal hadalkii aad tiri ee hadalhaynta dhaliyey haddii aad noo xusto muxuu ahaa?
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalo, marka hore horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Hadalku wuxuu ahaa dhowr raato. Dee si guud marxaladda aan ka hadlaynay ilaa iyo haddana taagan, maaragtaa xildhibaanada la saftay ama taageeray Etoobiya oo aad og tahay maanta marxaladda iyo dhibaatada iyo culayska ay dalkeenna ay ku haydo iyo duulaanka ay ku soo qaaday baddeenna iyo dhulkayaga ayaan uga hadlaynay, iyo dad badanoo aan aaminsannahay inay maaragtaa siyaasad ka dhex raadinayaan arrintaas oo shacabka Soomaaliyeed iyo annagaba aan arrinka noocaas aysan cuntamayn. Waxaanu ku baaqnay oo aan ku niri arrinkaas hay'adaha sharci dejinta iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadii laftigoodaba inay arrinkaas hay'adaha sharci dejinta iyo guddoonka baarlamaankana tillaabo arrintaas ay ka qaadaan. Xildhibaanadii arrintaas u bareeray oo maalin cad oo iyagoo weliba dhiiran arrinkaas sheegana arrintaas inay ka laabtaan ayaan ku baaqnay. Ilaa iyo haddana sidaasaan ugu baaqaynaa. Ma garad?
Waa gartay nabadoone, waxaa jiray hadal adiga si qaasa aada u tiri oo ahaa in xildhibaanada raaligelin haddii ay bixi waayaan aad tiri ama aad ku baaqday in shacabku ay guryaha ay degan yihiin ee caasimadda Muqdisho ay ka degan yihiin ay ugu galaan. Arrintaas waxaa la leeyahay si qabyaaladaysan oo nabadoonku u hadlay, wuxuuna ahaa erey isku diraya beelaha xildhibaanadu ay ka soo jeedaan iyo beesha uu afhayeenku u yahay. Bal arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Warkaas waxba kama jiraan. Adiga ayaad sidaad jeceshaha u dhigtay. Dee waxaan ka hadalnay ama haddaba aan ka hadlaynaa waxa ay tahay difaaca dalkan Etoobiya ay kusoo duushay, baddeenna iyo dhulkayga ay kusoo duushay. Cid walba oo garab iyo gaashaan arrintaas u noqota oo arrintaa dhiirigelida in shacabka Soomaaliyeed meel uga soo jeestaan, cid aqbali karta ama qof aqbali kartaa aslanba ma jirto.
Nabadoone, waad dhihi kartaa, waana wax jira. Waa garta nabadoone, waxaa ka jawaabtaa su-aasha ah. Nabadoone, ka jawaab hadalkan, ma tiri adiga guryahooda ha loogu gola haddii ay raaligelin bixi waayaan? Ma tiri hadalkaas?
Haddii waxaan ku idhi dhegayso, haddii inay nimankaasu arrintaa ka toobad keenaan, arrintaa ay ka laabtaan, hay'adaha sharci dejinta iyo guddoonka baarlamaanku arrinkaas inay tillaabo ka qaadaan. Haddii intaas ay dhici weydo, Etoobiya ayay noola mid yihiin dadka fikirkaas qaba, ama xildhibaan ha ahaadeen ama dad kale oo shakhsiyaada oo aan aaminsannahay in Etoobiya ay ka shidaal qaataan, ayna rabaan siyaasad iyo waxyaabo aan loo joogin inay ku soo gambadaan, iyo annagoo ogba laftigeeda inay hadal kasta oo la yidhaahdo ama wax kastoo ay ku heli karaan oo marsiyo oo qabyaaladeeyaan oo si un u dhigaan. Cid walba Etoobiya la safata, cid walba Etoobiya la safata haddaanba leenahaba waa Etoobiyaanay noola mid yihiin.
Waa garta. Adi hadalkaas ma tiri? Su-aasha aan ku weydiiyey nabadoone, su-aasha aan ku weydiiye ka jawaab. Adiga hadalka ah ma tiri guryahooda ha loogu galo haddii ay raaligelin bixi waayaan?
Itoobiyaankana dagaal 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 ayaa naga dhexeeya, ma garat?
Nabadoone, su-aasha ka jawaab. Ma tiri hadalka ah guryahooda ha loogu galo haddii ay raaligelin bixi waayaan?
War dhegeyso, annagaba haddaanba kula hadlayaa, ma dhegeysatid hadda warka aan kuleeyahay? Haddaanba kuleeyahaba ciddii Etoobiya la safata oo taageerta oo qayb ka noqota arrinkaas, waxaan ku idhi Etoobiyaana noola mid yihiin.
Su-aashaas jawaabteeda lagaaga fadhiya, waana waxa ugu weyn ee hadda la hadalhayo lagaa raba inaad ka jawaabto.
Etoobiyaanna guryaha sheegaydaahe meel kastoo ay joogaan oo dalkayga dhexdiisa ah oo ay tillaabo ku soo qaadaan waa lagu gelayaa, waana looga hortegayaa, ma garat?
Waa garta. Adiga dowlad ma tihid, dalkan dowladaa ka arrimisa, nabadoonaa tahay, afhayeenka golaha dhaqanka beesha Hawiyaa tahay, adiga af qabiilaad ku hadlaysaa. Arrintan dowladaa iskale go-aankeeda ee guryaha loogu daata marka aad leedahay inay kicin qabyaaladeed ereygaas yahay, dhibna ka imaan kara, ma la socotaa?
Feere feere, waraan kuu sheegaa. Aniga afhayeen Hawiyaan ahay, waa run. Afhayeen qabiilaan aan ku hadlayaa, waa run, laakiin qabiilka ummadda Soomaaliyeeday ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, dareenkooda iyo waxay ka hadlayaan waxa ay ka aaminsan yihiin duulaanka Etoobiya ay ku soo duushay iyo inta taageersan ayay bareerahooda iyo ra'yigooda iyo waxay ka aaminsan yihiin ka hadlayaan.
Wuxuu ka dhigan yahay odayaashii shirka yeeshay war-saxaafadeedkii aad akhrisay dadki.
Marka adigu ma ahan, ma ogtahay, inaad waxaad aaminsan tahay iyo sida aad u rabto. Adigu ma hadda ma Etoobiyaan qof taageeraya ama qof Etoobiya maaragta la soo saftaad aad difaacayda adigu?
Maya xildhibaane, laakiin hadalka aad ku hadashay ayaa laga hadlayaa. Hadalka afhayeenkii beelaha tahay, shir dhacay war-saxaafadeed laga soo saara akhrisay. Marka in guryaha loogu daata xildhibaanadaas afhayeenka beesha aad u tahay dhammaantood way ka siman yihiin, sooma?
Fiiri, war dhegeyso, sida hadda warka aan kuleeyahay dhegeyso. Waxaan ku idhi ciidamada Etoobiya ama Etoobiya, dalka Etoobiya annaga hadday ku soo xadgudbaan, waaba ku soo xadgudbeenoo isku dayay sameeyeen. Waadna og tahay magaaladan Muqdisho iyo ka horba mar walba dhibka ay dalkan ka geysteen. Waxaan annagu aaminsannahay Etoobiya inay tahay cadow soo jireena, ilmahayagii iyo deegaankayagii iyo dadkayagii ayay ku soo duushay. Cid walba oo garab iyo gaashaan u noqotana waxa ayagii noola mid yihiin. Waxa aan ka hadlaynaa waa sidaas.
Waa gartay, waa sax.
Ma ahan maaragta inaad adigu sidaad adigu jeceshahay ama hadda sidaad adigu aad rabto inaad u dhigato.
Waa
Anigu waxa aan ka hadlaayo, waxa aan ka hadlayaa waa dan guud aan ka hadlayaa oo dalkii Soomaaliya aan ka hadlaya aniga difaaciis.
maya, waa sax. Qalad xildhibaan xildhibaan qalad waa ka dhici karaa, waa sax. Nabadoon Cabdinaasirow, waa sax.
Ma ahan marka qabyaalad iyo qabiil iyo qoys iyo ma ka hadlaayo.
Waa garta.
Dalka Soomaaliya Raasacasay Raasukamboni inta ka dhex leh ayaan ka hadlayaa difaaciisa, waana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa isku mid.
Nabadoon Cabdinaasirow, waa dhici kartaa arrintaas. Xildhibaan
Qabyaalad iyo kala qaybin midda waxaad adigu aaminsan tahay dee adiga aday ku taallaa, laakiin annagu qabyaaladna ka hadli mayno, wax aan kala qaybinaynaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, laakiin khaasatan hadda annagu meesha aan joogno iyo deegaanka aan joogno aan ka hadlaynaa ayaan ra'yigayga ka dhiibanaynaa. Marka adigu ma waxaad aaminsan tahay oo hadda maaragta aad ii soo wacday ama waraysiga aad iga qaadaydaa, ma waxaad aaminsan tahay in Etoobiya intii la difaaco oo la sokeeyo laga dhigto, ayagoo waaqica aad dareemi karto maanta xaaladda dalka uu ku sugan yahay, Etoobiya xadgudubka ay samayday, duulaanka ay tahay, bareer cad ay la taagan tahay inay ummadana kala qaybido?
Waa garta, waa sax. Xildhibaanku qalad waa dhici karaa, laakiin dowlad Adigoo mahadsan xildhibaan.
Miyaa adigu hadda qabyaalad adigu ku kala qaybinaydaa adoo maaragta weriyaa?
Nabadoona i dhegeyso, adigoo mahadsan.
Yaad adigu ku saftaa?
Nabadoona i dhegeyso. Qalad wuu dhici karaa, xildhibaanno qalad waa geli karaa, laakiin go-aanka laga qaadanayo dowladaa ka talisa dalka, iyaday u taallaa. Adiga xildhibaan waxaa afhayeen u tahay beel, hadalka aa ku hadashana beel kale xildhibaanadeedu taabtay. Haddana waxaa la leeyahay Hawiyo dhanaa aaminsan arrintaas, maadaama afhayeenkoodii oo war-saxaafadeed ay soo saareen akhriyo uu yidhi. Marka hadalkii aad tiri haddii uu qabiiladii Soomaaliyeed isku diraayo, miyaysan sax ahayn inaad qalad gashay?
Wax isku dira ma jirto. War adiga dhegayso, wax ummadda Soomaaliyeed isku dirayaaho meeshaan kama dhicin. Etoobiya haddii lasoo hadal qaado, Etoobiya iyo inta taageersan iyo inta difaacayda, ma qabiilo la isku diray?
Qabiilka Soomaaliyeed oo maanta Itoobiya difaacaya ama qabiilnimo ku difaacaya ama aragti ku difaacaya, may sheegi kartaa adiga? Oo Itoobiya aad leedahay Itoobiya difaacaya, may sheegi kartaa?
Xildhibaanadii ayaa ku baaqday in guryahooda loogu daato. Hadda dhibaatadii ka dhalata ma adigaa qaadayo?
Yaa.
Xildhibaanada guryahooda in loogu daataa ku baaqday, dadaa hadalkaaga qaadan karo. Dhibaatadii ka dhalata xildhibaan dhibaatadii loo geysta ma adigaa qaadayo, maadaama amarka aa bixis adiga dowlad maa tahay?
Dhegayso, haddaba waxaan ku leeyahay waxa laga hadlay, waaqica laga hadlay, adigu hadda waxaad moodaa wax gooniya inay adiga ama ku gubayaan ama wax oo maaragtaa dan meel maaragta aad wax ka raadinayso. War waxaan ku leenahay qaado, ummaddana u gudbi.
Laakiin erey aad tiri oo isku dir.
Waxaan annagu niri, annagu waxaan leenahay oo hadda aan ku leenahay ummaddana loo gudbinayaa, ciddii Itoobiya la safata oo cadowga Itoobiya maanta la safata, waxay magaaladan Muqdisho iyo dalka Soomaaliya Itoobiya ka geysatay cid walbaa og. Boqolaal kun oo qof boqolaal kun oo qofay dishay, hanti iyo burburiday, dadaa dhaawaca oo ilaa iyo hadda baraleysa oo sariir saaran.
Waa garta. Hadda waa ku adkaysanaysaa, raaligelin kama bixinaysid ereygaagas.
Marka adiga ma TV-ga ma waxaad wakiil uga tahay inaa Itoobiya difaacdo? Miyaa wakiil uga tahay?
Dhegayso, hadalkaas raaligelin inaad ka bixiso diyaar uma tihi, waa ku adkaysanaysaa.
Waar aniga Itoobiya qof difaacay, qof Itoobiya, aniga Itoobiya cadowga Soomaaliya aan u arkaa inay cadowga Soomaaliyeed tahay, inay dalkeenna ay ku soo bareerto oo soo haweysatay.
Xildhibaan qalad hadduu galo dowladdiisay u taallaa inay tillaabo ka qaado.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa ayadoo wada jirta oo gacmaha is haysata in dowladnimada la difaaco, in dalka la difaaco, in ciddii ka soo horjeeda ee difaaca dalka ama Itoobiyaanka ra'yigooda ama waxa ay wadaan rabaa inay Soomaaliya ka hirgelido, in meel looga soo wada jeesto, in maaragtaa sharciga la horgeeyo, in sharcigu sarreeyo.
Adiga maxaa u sugi weysa maadaama af
Haddii intaas adigu aad fasir kale u bixinaydo oo aad fasir kale ku bixinaydo, adiga maantay adoo TV-gaadii iyo TV-gan wakiil ka ah, adigu aad maanta ku baaqaydo in Itoobiya la difaaco oo aad leedahay Itoobiya haddii laga hadlo adogtinimadeeda iyo waxa ay dalkayga ku soo xadgudubka ay ku waddo, haddii adigu aad aaminsan tahay in Itoobiya qof difaacay raaligelin la siiyo, anigu ma aaminsani, dadka Soomaaliyeedna ma aaminsana, Itoobiyana cadow inay tahay aaminsan yihiin.
Nabadoone,
Waxa aan ku leeyahay ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya dhibaatadii ay ka geysatay ayaa ilaa iyo hadda laga soo kabalaya.
Itoobiya dhibaatadeeda kama hadal, waxaan ku weydiinay hadalkaas aad tiri adigoo
Waad og tahay maanta argagixisada maanta ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya uu la dala dhacayo.
Nabadoone, afhayeenkii beelaha Hawiyaa tahay, aabbaha nabadoon uu ahaa, walaalkaa wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda. Xildhibaanadan hadday qalad galeen oo ay gef ku dhaceen, dowladdii federaalka joogta iyadaa tillaabo qaadaysa. Maxaad uga warsugi weysay oo aad adiga amar u bixisa ah in guryahooda loogu daato? Taa nooga jawaab, tan Itoobiya kuguma haysanay.
War dhegeyso, adiga fiiri, adiga waxaan u malaynayaa inaa af Itoobiya ku hadlaydo, af Itoobiya inaa ku hadlaydo aan aaminsanahay.
Kuma hadlaayo, laakiin gef aa geysatay oo beelo Soomaaliyeed isku dirayaan kaala hadlaaya.
SMS na TV-gana waa TV caalamiya, TV-gana waa TV caalamiya. Bacdamaa TV caalamiya uu yahay, inaad maanta la soo istaagto oo aad bareertan taagan tahay inaad fasir kale ka bixido, ummadda Soomaaliyeed isku dirto, TV-gu uu noqdo ummadda Soomaaliyeed TV isku diraya, anigu qayb kama ihi arrintaas.
Waa mahadsantahay. Afhayeene, ma anigaa isku dira beelaha Soomaaliyeed mise adigaa isku diray?
Arrintaas anigu ummadda Soomaaliyeed isku jirkeeda iyo wada socodkeeda ayaan rabaa, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu baaqayaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo in cadowga Itoobiya wada jir loo.
Ugu dambayntii afhayeene, hadalkii aad tiri raaligelin ma ka bixinaysaa mise waa ku adkaysanaysaa? Su-aashu waa intaas. Halow afhayeene.
Waxaad ka hadashaan aan fahminba.
Hadalkii aad tiri ma ka laabanaysaa oo raaligelin ma ka bixinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, mise waa ku adkaysanaysaa?
Ma Itoobiya dalkan in laga difaaco, ciddii taageertana sharciga la horgeeyo oo aan
In xildhibaanadii la weeraro, ha la weeraro aad tiri, hadalkaas ma ku adkaysanaysaa mise raaligelinaa ka bixinaysaa?
Maxaa ku hadlayda adiga?
Xildhibaanadii guryahooda ha loogu gala aad tiri, raaligelin ma ka bixinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya mise waa ku adkaysanaysaa?
War ma Itoobiya cid taageersan oo cid taageerta Itoobiya la safataad maanta leedahay aad TV-ga ma wakiil uga tahay sidaas?
Itoobiya kuma weydiin, xildhibaanadaas hadday gaf galeen dowladday u taallaa. Adiga su-aalaan ku weydiiyey nabadoone, adigoo mahadsan. Su-aashaas waxay tahay hadalkii aad tiri ee xildhibaanada guryaha loogu daato ahaa.
War Itoobiya Anaga fiiri, Itoobiya cid cadowga Soomaaliya waa ciddii la safata oo Itoobiya difaacda oo difaac.
Itoobiya ma joogto xildhibaane, Nabadoone, Itoobiya ma joogto. Hadalkii aad tiri ee ahaa in xildhibaanadaas hadday raaligelin bixi waayaan guryaha loogu daato ahaa, Raaligelin ma ka bixinaysaa oo hadal gef kaa dhacay miya, mise waa ku adkaysanaysaa oo weli waa aaminsanta?
Waxaan ku iri dhegeyso, haddaba iga dhegeyso warka aan ku leeyahay. Waxaan ku iri aniga Etoobiya, ciidamada Etoobiya, dalka Etoobiya, ciddii Etoobiya maantay oo ku soo xadgudbay baddeenna iyo dhulkayaga iyo dowladnimadayada iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, ciddii maanta la safata oo qayb ka noqoto arrinkaas, ciddii qayb ka noqota ah, aniga waxaan aaminsanahay Etoobiya inay la mid yihiin. Itoobiyana cadowgii Soomaaliyeed waay, cid walbaa og. Mana aaminsani maantay in qof Soomaaliya oo damiir leh oo maanta ummad Soomaaliyeed raba inuu u gudbiyo warbixin u gudbiyo oo ay dhaga qaado oo nuuca aad u hadlaydoo kale ah Etoobiya, ciddii Etoobiya difaaceeda in Etoobiya aad war maxaad ku hadlaysaa?
Ha naqato.
Maxaa ku hadlaysaa adiga? Maxaa ku hadlaysaa? Waxaa ku hadlaya maxay tahay? War ma Etoobiya wakiil u tahay adigu?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma dadka
Xildhibaanadan dadkooda oo dibadbax dhigay oo ka soo horjeestay in Masar dalka timaada ay difaacayeen, haddii ay difaacaan ha ku qaldameen ama ha ku saxnaadeen, dowladday u taallaa. Adiga afhayeenaad tahay, dhaqanaad tahay, hadal kicin bulsho ah inaad tidhaahdo gafow kugu yahay, sooma?
Fiiri, dalkayga dalkayga inaan difaacano, dalkayga inaan difaacano oo midnimadeeda aan ilaashano oo ummadda Soomaaliyeed aan ku baaqno dalka inay difaacaan oo inaan maaragta Etoobiya garab iyo gaashaan loo noqon, ciddii u noqotana Etoobiya iyo ayaga isku si loola dagaalamo oo cid Soomaaliya aysan damiirkaas oo qaadan karto aqbali karta inaysan jirinin ayaan ku baaqna.
Ugu yaraan baaqaa diri karta.
Haddana waa ku baaqaynaa. Maxay tahay waxa adigu ma Etoobiya? War adigu maxaad ahayd? Maxaad ahayd adiga? Yaad wakiil ka tahay?
Weriye Soomaaliyeedaan ahay, dadkan u dhexeeya cabashada jirtaan kuu sheegay iyo hadalkii aad tiri ee hadalhaynta dhaliyey keliya ka jawaab.
Ciddaad wakiil ka tahay ii sheeg. Cabasho cabashada jirta, cabashada jirta marka ma waxay tahay
Ma ku adkaysanaysaa mise raaligelinaa ka bixinaysaa?
Fiiri, dhegeyso, cabashada jirtaa ma waxay tahay in Etoobiya maantay in Etoobiya
Adigoo af Hawiye ku hadlaaya inaad tiri xildhibaano Digil iyo Mirifle ka soo jeeda ha lagu duulo, guryahooda ha loogu galo, waa hadalkaas?
Aniga saas ma dhihin, ma dhihina. Dhegeyso, waxaan idhi haddaan kugu soo celinaya, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu celinayo. Waxaan idhi xildhibaanadii Etoobiya taageeray ee Etoobiya taageeray ee midnimada ummadda Soomaaliyeed kusoo xadgudubtay, Etoobiya kusoo xadgudubtay dhulkayaga iyo baddayada iyo midnimadeeda intaba kusoo xadgudbay, xildhibaanadii taageeray iyo cid walbo fikirkaas qabtaa, Ilaahay ha u toobad keeno.
Kadibna
Waxaan kaloo ku baaqnay inay arrintaa ka laabtaan.
Kadibna
Waxaan kaloo ku baaqnay oo aan haddana ku baaqaynaa hay-adaha garsoorka iyo guddoonka baarlamaanka arrintaa tillaabo degdega oo sharciga waafaqsan in laga qaado. Haddii laga qaadi waayo, haddii laga qaadi waayo oo intaasu laga qaadi waayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay oo aan horan ugu baaqnay midnimadiinna inaad ilaashatiin, dalkiinna difaacatiin, cid walba oo Etoobiya la safata oo qayb ka noqotana meel looga soo wada jeesto.
Maxaa xiga kadib?
Waxa annaga aan gudbinaynaa waa midnimada dalka.
Marka guryahooda ha loogu gala xildhibaanada ma dhihin.
Dalka kala qaybin mayno, ummadda kala qaybin mayno, qayb kama nihin. Xildhibaan gooniyo
Xildhibaanada guryahooda ha loogu gala ma dhihin miya?
annagu midna ma aana sheegin. SMS iyo adigoo wakiil ka ahaa sheegaya waxaasna maaragta waa wax ummadda kala qaybinaya, waana wax views iyo views aad ku raadin, waxaad views ku raadinayda waaye.
Muuqaalkaagahaan haynaa oo caddayna. Afaye
Ummaddana waxa kala qaybinaya waa waxa noocaasa.
Nabadoone, caddaynaan kaa haynaa, waa soo bandhigaynaa.
TV-ga dadka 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 Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta TV-gaba xadgudubka iyo ummadda kala qaybinteeda ka dhaaf. Cid aad wakiil uga tahay hadday jirtana caddayso.
Maya, xadgudub maaha mudane, caddaynaan kaa haynaa, muuqaalkii aad ku lahayd hadalkaasaan haynaa.
War muuqaal, war hadda waxaan ku war hadda ma hadda warka aan kuleeyahay, hadda warka aan kuleeyahay, hadda warka aan kuleeyahay, miyaadan hadda adigu wax aad leedahay ma maanta ma waxaad adigu TV-ga aad waraysi iga qaadado iisoo wacday inaad maanta tiraahdo Etoobiya iyo dadka fikirkooda taageeray oo midnimada ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya oo xadgudubka Etoobiya taageeraya oo ra'yiga iyo codka iyo awooddaba intaba maaragtaa dhibaatada ay maanta dalka Soomaaliya ku hayda iyo waxay hore u geysatay dadka taageeraya, hadday mas-uuliyiin ay yihiin iyo hadday shacab yihiin iyo hadday maaragta ajnabi kale yihiinba intaba, miyaa adigu leedahay, miyaa wakiil ka tahay adigu oo aad leedahay maaragtaa Waa xadgudubaa lagu sameeyey miyaad leedahay?
Maya, kuma dhihin, kuma dhihin mudane, hadalka ha qalloocin. Maya, ha qalloocin mudane, ani saas kuma dhihin. Hadalkii aad tiri ee dooda dhaliyey ee qabyaaladaysnaa aan ku dhahay aniga, ma ku adkaysanaysaa mise raaligelinaa ka bixinaysaa? Xildhibaano gurigooda ha loogu dhaco adigoo af qabiil ku hadlaaya inaad tidhaahdo, ficilka ka dhalan karaan ku weydiiyey.
Warniyo waa kugu warniyo TV-ga, war TV-gan fiiri, TV-ga dadka TV-gan dadka mas-uuliyiinta ah oo TV-gan ummadda Soomaaliyeed ugu gudbiya midnimadooda iyo wanaagooda. Haddii aad maaragta nin waxgala aad tahay oo dalkiisa iyo dadkiisa ka naxaya, ummadda Soomaaliyeed ha kala qaybin. TV-ga dadka mas-uuliyiinta ah oo iskalena maaragta sumcad xumo iyo sharxumo ha usoo jiidine. Niyow, dad aad wareerido iyo ummad aad kala qaybido, maaragta Ilaahay kuu sahlo. Annaga ummadda Soomaaliya midnimadeedaan rabnaa, cid aan ku xadgudbayna lama arko. Dalka Soomaaliya waa isku mid, dadka Soomaaliyeed waa isku mid. Cid walba kusoo xadgudubta dalkana tallaabo wada jirtaa laga qaadayaa.
ugu dambeeya hadalkaagii ma ka
Marka waa mahadsanta.
Adaa mudan, adaa mudan, aad u mahadsan tahay. Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, oo aan waraysi halkan uga qaadnay isagoo telefoonka toos ugu jiray. Waxaan ka wareysanaynay arrin la xiriirtay hadal uu dhowaan sheegay, kaasi oo ku aadanaa xildhibaano taageeray dowladda Itoobiya in ciidamadoodu dalka sii joogaan, kuwaas oo uu sheegay nabadoonku in ay qasab tahay in haddii raaligelin ay bixi waayaan guryahooda loogu galo. Arrintaas oo dood ka dhalatay. Sida aad aragteen, jawaabta aad maqasheen ayuu bixiyey.